Waa idin salaamay Soomaali Maxmedey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceeb Allah asturo. Haddaa maqashid meesha ceeb kuma asturno. Liina ama Leena ama Liina, gabadha sawirkeeda meesha saaran, noloshayda ma arag social media qof la soo qarxiyey oo sida gabadhan oo kale loo falanqeyn. Meel aan laga falanqaynaynin male. Isbuucay meel walba saaran tahay, qol walba, tobanaan kun oo qol. Su-aasha isweydii marka waxay tahay, gabadhan maxay uga duwan tahay dadkii lasoo qarxin jiray? Waay dadka hore waa ogeedeen, 24 saac qofka dil wadwado meeshuu ku ekaan jiray. Noloshayda ma arag, ilaa hadda way saaranta. Waxaanse la yaabay, Soomaalidu waxay aaminsan yihiin dhaqan ah, yah, nin ceeb ma qabato, ayada unbaa la wadaa. Ilaa ayada keliya waxaa ma samaynayse, qofka la samaynayo, yah, inkastoo ayada may darool ka tahay, yah, oo marka xabadda qoriga ka dhamaataba ayada ay cabaynayso qoriga. Aawo qofkaasna waa la soo qabto. Marka tan kalese, gabadhan maxay geysatay? Gabadhan waxa ay geysatay oo cadaawadaas loo qabo ilaa hadda ma ogi. Waxa caynayoo ku dheganna waa naagniyo. Waxaan maqli jiray naaguhu ayagaa cadow isku ah. Wallaahi naag unbaa falanqaynaysa. Naag waxaad arkay gabadhan dabadeeda waxay ka aragtay falanqaynaysa, saanuu ekaa, waxbaa kasoo lalmado, waxbaa kasoo jeedo, kan waaye, say u niikinaysa say. Waxaanba xaqiiqsaday Soomaalida siday isku fuulaane wax ku dhalaanba wax jira inaysan ahayn, oo gabadhan ee khibrad fiican ay la timid. Islaamo waxaa jooga waxbaan arkin oo mugdiga un lugta un lasoo qabto, bustaha un loo raaciyo, sanad walba ilmo looga dhalo, mugdiga un mugdiga waxa galaya iyo wax ka baxay ilaa had si ay u eg yihiin aan aqoonin unbaa gabadhii ku naxsan oo iftiinka xalaal iftiinaa lagu qutaa. War wax barta meeshaan iftiinka. Wallahi bilah, nin waxyaala falanqeynaya arki maysid. Naag unbaa ku dhegan, ayada unbaa cadow isku. Naagaa waa isjecel yihiin, ha iga harto. Qol walba soo fur, laba nin hadday saaran yihiin, 1000 qof waa naago oo falanqeynaya naagta liiseeda. Taas micnaheeda waxay tahay waxaan nololba maba aragba, waxa meesha joogo nololba ma arkinba TikTok. Qoftaan waxbaa la siiyey, qoftaan way maqan tahay, qofkaan miir ma joogto, qoftaan xilligaas miir lama laha. Haddaad adiga aad iftiin ku adeegatid, balleerka shida adeega, bal adaa wax arkaya. Haa, ya isha macalina la mugtahay, indhihiina isqabtaanba. Qoftaan dhaqdhaqaaqeed arkana ark, markaasaad jawigay gasha aad geli lahayd. Islaamo wada bargo'a, toban toban canug laga dhalayo, weligoodan aan raaxaysana gabadha ku dhegan.
Isha bila'aadanka dhagax way jibisaa marka lagu leeyahay, been ma ahan. Gabadha halkan kaaga muuqato il bila'aadan bis un maahane, wax kale oo dhiman ma lahan. Gabadhan fiidiyow been ah oo AI ah ayaa la keenay, oo codad been ah la saaray, oo la rabo in micnaha la mustaqbalkeeda iyo nolosheeda in lagu damage gareeyo. Weliba gabar kaleetolo ay rabto inay ku damage gareyso. Waxaa soo qarxiyey ee keenayna wax kale maaha, rag maaha, waa dumar. Gabadhan dadka ceebaha u rarraadinayo ee micnaha rabo inay feeystaan ama ceebaystaan, wax kale kuma haystaan. Waxay ku haystaan waa marwo ninkeeda adeecda. Waa
Ilaahay dhiga gabadhii soojkeeda iyo gurigeeda adeecda, gabar soojkeeda.
Naag akhlaaq iyo asluub micnaha ay ka muuqato, waa naag micnaha u rabaayad u ah ninkeeda. Aaminsan intaasoo keliya ayayna kula dagaalsan yihiin. Wax kale oo ay ka samaysay haba yaraatee ma lahan. Waa kana hadda fiidiyoyaal iyo codad iyo balaayo iyo wax isku soo kakabayoo balaayo keenayo, rabaan gabadha inay reputationkeeda ama sumcaddeeda ama dadnimadeeda inay damage gareeyaan. Laakiin qofuu Ilaahay karaameeyey oo karaamo Ilaah uu siiyey, bilaadan yariisa kama qaadi karo. Kundhaan waaye, boqorad waaye, qof walibana wuu ogsoon yahay. Gabar afkeeda iyo adinkeeda laga ammaan helay, ninkeeda haysato, gurigeeda haysato, in buuq lagu furo wax micnaha laska yeelaa maahan. Guuleysa walaal, horena u soco. Dadkan cadowga ahna dheg jalaqa u sirin. Ku salaamaynaa, peace.
Nimanka dadka duuba waa nimanka reer Xamarka, iska ilaaliya. Nimanka reer Xamarka gabdhaha way duubaan, iska ilaaliya. Nimanka reer waqooyiga iyo ma duubaan gabdhaha. Nimanka dadka duuba oo gabdhaha bi'iyey oo gabdhaha wajiyey oo gabdhaha soo qarxiya waa reer Xamarka. Maskaxday cunaaneen nimanka reer Xamarka iyo calooleyda, ayagaa gabdhaha soo qarxiyey.
Iyagaa soo qarxiya. Naaya, iska ilaaliya nimanka reer Xamarka, iska ilaaliya. Hadduu xataa reer Xamar kuleeya, iska ilaali. Subaxdii caloolo iyo maskax bay cunaanin. Xaasidnimo maskaxdaasi cunaansa, maskaxdii baa kala guurta. Anugu subax dhaweed waxaa arkay naag waxay leedahay caloosha, caloosha, majaha, majaha, madaxa, mindhicirka, mindhicir la wareejinaya. Ka war maskaxda ariga, maskaxda ariga. Naagtii fideoga waa hayaa, maskaxda ku kala wareegtay oo maskaxdu kaasoo dhacda baa iri. Maskax bay cunaan dadkan, dad maskax cunaaya ka war. Habeenkiina luuqa canjeerada calool bay saa wada dalbadaan. Nin calool cunaaya ka war, yaa shukaansanay dhuusadiisa, xaarkiisa. Calool waxaan ahayn ragga ma cunaan Xamar jooga. Anu weligay ma arkin nin calool cunaaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Nin calool cunaaya Xamar ka hore weligay ma arkin. Luuqa canjeerada haddaad tagto, calool bay saa wada daldalayaan nimanku. Calool naagaha lagu yaqaana, calool iyo dalac bilaash. Midaagta dalac bilaashka ragga dareenku ka guuriya, iska dhaafa ragow. Anuu talaayna siinaya, dalac bilaashku dareenku idinka guurinaya, iska dhaafa. Nin dalac bilaash cunaaya nin maaha. Intuu dalac bilaash calool kuusoo cuno, guriga kuu seexanaya, dhuuso uf yaa haynaya. Nin calool cunaaya maxay tahay? Mindhicir iyo malawad laysku kariyey. Bahashu waa macaan, ragga ka dhamoo. Nin calool cunaaya ma rabtaan gabdhow? Gabdhaha weydiinaya jooska naa, nin calool cunaya ma rabtaan? Iyo maskax ma rabtaan? Nin ku quraacanaya maskax subaxdii, habeenkiina calool ku casheynaya ma rabtaan? Maya, maya, maya. Haddaa ee maxaa idiin sameeyaa? Aniga meesheeda dumar baa u badan, way idin diideen. Maxaan sameeyaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, calool bay cunaan habeenkii luuqa canjeerada. Calool anigu waa qaraaca markaa arkina calool cunay. Anigu walaal macaan meeshaa ka imi, rag faan badan baa ka imi, calool ma cunaanba. Calool bay saa u cunayaan iyo maskax. Subaxdiina maskax bay naagaha ware.
Kii reer Xamarka ahaa ayagay baasha hadeertaan dhankeeda, dhankooda hadeertaan ee baasha usoo jeesatay. Waxaan arkayaa in sawirka aad arkaysaan Maxamed Buskud meesha uu soo saaray iyo weliba sidoo kale gabadhan hadda hadlayso buuqaysa meesha waxaa weye sawirka saaran aad arkaysaan ayaa waxaa la ogaaday inuu yahay ninka ka dambeeyey muuqaalada gabadha ee Liina Daadax lagu magacaabo, nin ka soo qarxiyay inuu yahay intaas. Laakiin ani waxa igaga sii daran oo weliba ilaa haddeertaan aan isweydiinayo ee weliba maskaxdeeda ka dhex guuxayso oo ciid igaga jawaabta aan garan lahaa waxay tahay, walaalayaalow, haddii ninkii uu noqday nin kale oo weliba cid walbo siday garowsatay ee garan kartay lahjada muuqaalka gabadha laga soo qarxi ninka ku jiray iyo weliba sidoo kale ninka haddeertan uu qabaa laleeyahay inaysan islahayn gabadhan, sidoo kale ilkaha waxaa weye kuwa hoose inay u xirnaayeen muuqaalka markii waxaa weeye muxuu ahay lasoo qarxinayay, kan hadda joogo waxaa weye ninka u qabana inay ilkahan kore ay yihiin, waxaasoo dhan isku soo wada duubo. Markii cadaymihii aan waxaa weye soo qufnay bannaanka aan keennay, ninka soo qarxiyay gabadhan inuusan ahayn ninka qaba inuusan ahayn markii la ogaaday, waxaa la keenay sawirka ninka rasmiga ah ee weliba gabadha waxaa weeye muuqaalada bannaanka ka keenay. Waxaa la ogaaday nin reer Xamar ah inuu yahay. Haddaba marka hadda gabdhihii Soomaaliyeed waxay taagan yihiin ninka reer Xamarka la iska ilaaliyo, nimanka reer Xamarka waa niman dulliyaal ah, waa niman kada wakada ah, waa niman kan ah, waxaa weeye gabdhahay soo qarxiyaan, iska ilaaliya. Sheekadu hadda marka waxay haddeertaan kusoo aruurstaa waxay tahay, waxaa la ogaaday ninka ka dambeeyey in gabadha ayada muuqaalada bannaanka laga keenay, ninka ka duubay muuqaalada, ninka gabadha ay la galmootay inuusan ahayn ninkeeda. Laakiin ilaa hadda su-aal baan aniga qabaa oo ah, ninka gabadhan qabo sidee ku dhacday gabar uusan isaga waxaa weeye soo qarxinin, muuqaala ka duubin, inuu qaado xumaanteedii uu weliba dusha saarto? Ilan isaga nabi maahe ninka. Midda kale gabadha waxaa la sheegay inuu gabar umul ah ilma haysato inuu intuu dayriyo weliba uu yidhi na fantashiruu fil ardi, hore u soc uu yidhi, weliba uu gabar kale waxa weye meelaha ku guursadaa la sheegay. Weliba tan may ahayd, ma aqaani, ma tan inay hadda u qabay inay tan male waxa weeye ay tan naagtii ay kasoo dulqaaday ninkii qabay ayaa waxaa yani waxaa weeye meelaha waxaa lagu sheegay. Marka ninka waxa arta sameeyey sidee ku dhacda ugu dulqaatay gabar nin kale intee la galmootay, weliba si xaaraana ugu galmootay, weliba naagtiisa haddana hadda ay tahay, inuu yidhaahdo uu ka aamuso, shib iska dhaho, oo weliba gabadhii uu arrimihii waxaa weye la wadooday oo banaanka la wadoodo asaa soo qarxiya laleeyahay. War berri soo ma ogid waxani waa dumare inay berri lagu dhihi doono waxaa weeye kii wax soo qarxinaya soo maaha kan in lagu dhihi doono soo ma ogid, oo waxaa weeye kuu noqon doonto sumad. Kolley ninka ani ma garan xaalkiisa qaabku wax u raban ilaa hadda.
Cid fahanta waan garan lahay. Muuqaalka inaana kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono adaan kaaga tegaya. Bal muuqaalkan sidee u aragtaa? Maxayna tahay afkaartaada kaaga aadan muuqaalkan isaga? Meel la gaarsiiye.